Madaxweynaha kubadda cagta ee Soomaaliya Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Mr. George, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Galmudug Xasan Axmed Shire Xasan Kaniif iyo Cabdirashiid, ku soo dhawaada magaalada Gaalkacyo. Gudoomiye soo dhawow, magaalada horumarka, magaalada isdhexgalka, gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo isboortiga waa mideeyey, waan isku mid ciyaartooy iyo garsoorba. Waana ka mahad celinaynaa booqashadeenna. Xilliguna doorta waa ka dhabaysay inaa isboortiga gaarsiin doontid tuulo ilaa iyo gobol ilaa iyo degmo. Waana mar haddaa maanta gobolka Mudug Gaalkacyo aawa timidba wax noo dhan lama arko, isboortiga guud oo guuraya noo yimi oo Soomaaliya. Waan kaa mahad celinaynaa imaanshaaga, waan u taagnay intaas qorraxda. Dadka shacabka reer Galmudug iyo reer degmada Gaalkacyo humuuntaada diyaar u yihiin, inta aan ka badan magaalada kugu sugaysaa guddoomiye. Mar labaad mar saddex ku soo dhawaa magaalada Gaalkacyo.
Madaxa tartamada xiriirka kubadda cagta Galmudug Cabdixakiin oo ka mid ah kooxaha kubadda cagta Soomaaliya, bahda isboortiga Gaalkacyo iyo dhammaan mas'uuliyiinta meesha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib mudanayaal, waxaan sharaf noo ah maanta inaan soo gaarnay Gaalkacyo oo guddoomiyuhu soo gaaray safar shaqo oo ku saabsan arrimaha garoonka Cabdullaahi isla xiriirta iyo dhinaca kale oo laga qaban doono ayadana alina xiriirta ciyaaraha. Marka runtii sharaf gooni noo tahay inaan ka midnahay wafdiga guddoomiyaha. Guddoomiye, soo dhowow Gaalkacyo. Sida qeybta hore u sheegta waaye magaaladii nabadda iyo isdhexgalka waaye, isboortigana caanay ku tahay. Waxaan rajeynaynaa in Gaalkacyo garoonkeeda laga dhisi doono garoon caalami ah oo garoomada Galmudug ugu horumarsan ku yaallo garoonkeeda uu noqon doono. Waxaan rajeynaynaa in noqoto meesha loo soo hirto markii laga hadlayo ciyaaraha Galmudug. Sharaf ayay noo tahay madaxweyne, soo dhowow.
Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale maanta noo suurtageliyey inaan soo dhoweyntan qiimaha badan ay si nabada noogu dhacdo, maasha Allah, ka soo qayb galno bulshada qaybaheeda kala duwan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha badan ee runtii maanta aa u soo banbaxdeen agaasimaha arrimaha bulshada iyo dhammaan guddoomiyaasha xaafadaha iyo agaasimayaasha kale, bulshada qaybaheeda kala duwan, xiriirka kubadda cagta ee Galmudug, bahda isboortiga, dhammaan bahda saxaafadda, saaxiibada u soo banbaxay soo dhoweynta guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayeen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin mudane guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Ku soo dhowaada magaaladiinni Gaalkacyo, caasimaddii gobolka Mudug. Waa ku faraxsannaha runtii shaqadiinna qiimaha badan iyo soo noqnoqoshadiinna iyo dadaalka aadna geliseen. Xiriirka kubadda cagta Galmudug, Shariif iyo tiimkiisana ku mahadsan yihiin runtii isku xirkii iyo dadaalkii. Mudane guddoomiye, soo dhowaada. Waa ku faraxsannahay in soo dhoweyno, halkaas soo istaagno. Bulshadana waxaa leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin dareenkiina inaa muujisan madaxdeenna runtii soo dhoweynteeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gudoomiyaha ururka kubadda cagta Galmudug iyo dhammaan Xasan Shire iyo dhammaan saxaafadda iyo akhyaarta halkan ugu soo dhaweysaba, duhur wanaagsan. Haddii Ilaahay yidhaha, maanta aniga waxaan u soconnaa garoonka Cabdulaahi Ciise, howlihiisaan u soconnaa. Intuu sanadku dhammaan waxaan rajaynaynaa in garoon caalamiya meeshaas oo ka soo baxo. Waxayna ka mid ahayd ballanteenni. Annaga waxaan ka shaqaynaa kubadda cagta, waxaan la shaqaynaa dhallinyarada. Waxaan u baahanaa dhallinyaradu inay banooni cayaaraan, meeshay ku cayaari lahaayeen inay helaan. Ballanteenna aheeday inaan garoonkaas wax ka qabanno insha Allahu. Waxaanan isku afgarannay niis oo dhisaysa fadhiga iyo dhisaysa inay 30-ka bisha bilaabaan. Annaga arrintiisa berri aan bilaabaynaa haddii Alla idmo. Aadaan u mahadsantihiin.